Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray nin aan warankaada gelin warkaada ma galo, soo ma ahan? Alaabtii waa la bedel hadeertaan. Nin aan warkaada gelin warkaada ma galo maan dhahaa mise see u bedelnaa? Nin aada maya, nin aan warkaada gelin warankaada ma galo, saasoo kale, mise markaas warankaada galaya. Almuhim, Donald Trump kole waad maqasheen wixii u dhahay. Ninkii taagnaa waan weerarayaa, korontada dhanaan ka daminayaa, bababa a wakti uu qabtay 48 saacadood. 48 saacadood la gaarin horta Iiraan way soo hadashay. Waxay tihi, soo ma aha, haddii bariga dhexoo dhan oo dab dhihi waayo, indhaha isku qabsan waayo, waa keenaaye taawo kuweena. Okay, xaaladda meesha marka ay marayso, shib iyo shib la kala yahay, oo Iiraan ay iska wadato duqeynteeda caadiga aheed, Israa'iil ay duqeynayso oo normaal, halkaa ku tuurayso, halkaa ku tuurayso, iyo Israa'iil oo cabaadaysa taagan Iiraan dembiye dagaal ay galaysaa, cluster maxaan ku dhahay bombs ay nagu garaacaysaa, sharciga caalamka macnaha arrintaa ma qabo, waa dembiye waaweyn, fiiriya iskuuley weerartay, Israa'iil oo cabaadaysa. Intaasaan ugu war dambaysa, soo maha? Ugu dambeyn ninkii Trump ahaa hadalkan ay soo qoray ka raali noqda, aada u mashquulay, sidaa darteedaan u daahay, macnaha waxaan daahsanahay 2 saac sidaan filaayo. Almuhim, hadalkaasu soo qoray wuxuu taagan yahay: waxaan ku faraxsanahay inaan idin report garayo, idin sheego, annaga Maraykan ahaan iyo Iiraan labadii maalmood ee soo socotay ama soo dhaafadhe hadallo wanaagsan aan wada yeelanay, weliba productive ay ahaayeen, macnaha adiga waxtar leh, wax soo saar leh ayaan yeelanay. Weliba hadalka ila fiirsaya: complete and total resolution, complete and total yani heshiis ama yani oo kaamil ah oo dhammaystiran. Haye, sii socdo. Inaan joojinno ayaan ku gaarnay heshiiskaasi cadaawadda iyo isku tuurtuurka naga dhexaysa. Markaan si fiican u fiirinay oo aan details u fiirinay, waxaan go'aansaday in 5ta maalmood ee soo socota arrintaasi aan ku raaco Iiraan, oo wasaaraddii dagaalka waxaa amray inay joojiso, inay waxba habeeraatee ku sameynin meelahaasi ay ahayd in la weeraro. Sidaa darteed arrintii waan joojinay. Cajiib! Maxaa isdhahaysa adiga? Dabcan haddee way wada hadleen kada, soo maahan? Hadalkaa marka uu soo baxay, markiiba horta anoonan meel kala fiirin, akrin keli, markaan hadalkaan arkay siyaan u qoslay. Maxaa yeelay meesha la kala marayaan ognahay, soo maha? De macquul ma kula taha adiga? Iska dhaaf hadda wixii dhacay waad ogtahay, ka daa, laakiin macquul ma taha horta?
Dulmidid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidid Real Estate?
Dulmidid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma caafi ma baahan inaad doonatid.
Caafi inaad doonatid
Yani jikada waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani hadda uma bixaysid banaanka. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Macquul ma ahan meel la kala taagnaa Trump baa soo booday, waa la heshiiyey, inta ka dhacday intee see waxu jiraan adduunkeen ku nool nahay. Almuhim, wuxuu taagan yahay haddana waa kaas ah.
So tomorrow, morning sometime, their time, expected to blow up their largest electric generating plants that cost over $10 billion to build.
Tomorrow, beri. Haddayo macnaha haddayo hadlay.
It's a very good one. There was no dearth of money. And one shot, it's gone. It collapses.
Almuhim, xilliga uu duubay wuxuu yidhi marka berito asaga markaa xoogaa sacda u dhinaa. Xilligaasi waxaan ay ahayd inaan burburino korontadooda oo weliba 10 bilyan ku fadhisa, waa lacag badan. Hal dhufasho keli aan ku dhufano, is gone, way u dhamaatay.
Why would they want that?
Maxay u rabaa waxaa intaas?
So they called. I didn't call. They called. They want to make a deal.
Meeshaan fiirsa adiga.
So horta waa macnaha maxay u rabaan arrintaa in lagu dhufto bahashaasi? So they called. I didn't call, they called. Aniga horta ayagaana soo wacay, aniga ma wicin, waa isbar yeelayaa. Ayagaana soo wacday markale u adkaynayaa tii hore macnaha la rumaysanayn miya? Almuhim say ahaataba ayagaana soo wacay aha.
And we are very willing to make a deal. It's got to be a good deal. And it's got to be no more wars, no more nuclear weapons.
Wallahi billah, adaga igu socdaa horta, xaqiiqata aada igu socdaa. Trump wuxuu taagay, mataqaana adiga, deal aan gaaraynaa, deal fiican weli baan gaaraynaa, wax habeeraatee dagaal ama jiri doono. There was no going to be any wars, macnaha wax dagaal ma jiri doonaan kada hay. Okay, markay meesha marayso, Iran way soo hadashay, waxay tihi: "Buh, wax ka jira ma lahan. Meel aan ku wada hadalnay iyo waxaan wacnay wax ka jira ma lahan, waa beentiisa." Waa sida hadda ogow, arrintan inaan ay joogsato waxay ku xiran tahay wixii annaga aan sheegnay, shuruudahan in la fuliyo. Haye, war ii waran, war see waxu jiraan? Ilaan ila dhegeysa meesha hal mar.
Thing is clear that I think someone spoke sense in Donald Trump's circle and perhaps him directly that if these strikes take place, it is going to be catastrophic for
Haye, waxayba taagan yihiin falanqayaashii, qof ka mid ah circle-ka yani Trump ayaa yani dadka u dhow dhow yani ayaa wuxuu u sheegay hadal caqligal ah, wax maangal ah. Wuxuu ku dhahay: haddaad ku dhufato oo aada burburiso korontadaasi iyo energy-gaasi Iiraan, haddii musiibaa dhacaysa, balaaya dhacay, halaagaa dhacaya, ayagana adduunkaa o dhan ay haleyn doonaan oo Israa'iil ay duqeyn doonaan oo yani Carabta o dhan ay balaayo ku dhigi doonaan. Wayna sheegeen. Sidaa darteeda arrintaasi meel aad ka qaban doonto iyo khasaaraha ugu weyn oo ku gaari doono, marka meel aad wax ka qabato hadday leedahay, marka intay goori goor tahay hadda arrintan ka laabo.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Someone spoke sense, macnaha wax macquul ah oo caqli celin ah oo maangal ah ayaa loo sheegay. Arrintan iskama dhicin. Ma ahan Iiraan inay soo wactantay, ma ahan in xataa Iiraan lala hadlay, ma ahan in wada hadal dhaca. No, qof ayaa la taliyey ama dadaa la taliyey Trump. Waxaa la dhahay: "Nin dhegeyso, haddii xaaladda ay sidaan ahaato aan ku dhufan, waan ku dhufan karnaa, laakiin waxa ay gaarsiin doonaan ayaga ay jugta ay samayn doonaan ayaa ka weynta anaan ku dhufanayno. Ayaga indhahaan tirnay, ayagana indhahay waxay tiraayeen mandiqadoo dhan. Sanad iyo 2 sano iyo 3 sano, 4 sano, 5 sano ma soo kaban doonto. Hadda waxaa laga hadlayaa isbuucyo in arrinta ay dhagdhag noqoto aa laga hadlayaa. Marka meel isbuucyo hadda la taagan yahay, 5 sano, 6 sano dib yanan macnaha u dhicin. Bal ka soo qaad Khaliijka o dhan indhaha la tiray, korontadooda o dhan lala tagay. Indhaha tirid miya? Maya. Biyo xataa waxay ku samaystaan ma laha, waa zero, eber. U imow Israa'iil, waa lagu dhuftay. Marka maxaa dhici doona? Hadda musiibaa dhacaysa. Marka arrinta markay sidaa tahay, Trump waa lala hadlay. Iiraan horta hadalkii way beenisay, soo maha? Trump wuu soo hadlay. Marka haddana wuxuu taagan yahay wada hadaladii aan dhowaan horta yeelanay xalay unay dhaceen. Twitterkiisa muxuu ku yidhi? Xusuusnow, labadii beri ee lasoo dhaafay wada hadallaa noo socday. U kaadi, weliba si toos aan ku tuso. Wuxuu leeyahay "Over the last 2 days." Waa ka waa hadalka uu soo qoray, macnaha wada hadal 2 maalmood socday ayaa dabcan hadalkan uu soo qoray. Laakiin ugu dambeyn muxuu leeyahay haddeertaan? Horta wada hadaladii annaga Iiraan aan yeelanay xalay horta dhaceen, mana aqaan waxay ka hadlaayaan haddeertaan ay leeyihiin ma aanan wada hadlin iyo heshiis lama gaarin. Macnaha marka waxay ahayd macnaha hadde waranka Iiraan ma la dhihi kara wuu galay? Ma galin weli waranka Iiraan, oo Iiraan macnaha yani weli jugti ma aynan bilaabin, bes way goodisay. Marka warkeedaa galay sidii warankii warkeeda u galay, makula tahay saas? Macnaha maxaad ku fasiraysaa? Trumpigii bootela waa u baqay, gadaal u gurtay. Bal wuxuu taagan yahay wada hadal fiican, no more wars, dagaalo ma jiri doonaan, waa u dhamaatay. Maxaa la siiyey? Ya alaabta waxaa maqli jiray meeshaan, alaab waxaa jirta yani darooga ah oo bilibili la dhaho oo qof dhan sarkraaminaysa oo wuxuu ku hadlaya wax kale una kala garanayn camal.
Wallahi markaan maqlay hadalkaasi aan arkay, waxaan dhahay, "No, no, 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 arrintaas ima marayso, ana igali la-da." Waana kaas hadde wixii waxay noqdeen wax ka jira ma laha. Almu intaasaan kusoo koobaya tan iyo video dambe. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.